Kay ku dambaysay faankaasi iyo kibirkaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo reer Puntland hadda ka hor kula hadlay? Wuxuu yidhi: 1000 iska daaye, 20,000 ilaa iyo 30,000 ayaan ka qoranayaa gudaha Puntland, anaana ka mas-uula. Haddaad doonto qarax, haddaad doonto dilaac. Maanta oo kale ayaa mudan in ra'iisul wasaaraha la xusuusiyo. Jawaabtii maalintaa uu Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu siiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhab noqotay. Maantana labadooda cidda ku adag gudaha Puntland way soo baxday.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo. Haddii Ilaahay hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo.
Marxuumka waxba kama gooyo gudaha Puntland, waxba kama gooyo gudaha Jubbaland. Daarood way naceen. Keliya wuxuu nafis u aadaa markuu caburmo magaalada Laascaanood. Waa meesha keliya uu ku soo nafiso Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan kula wadaagi doonaa hanjabaadii dulmigii Villa Soomaaliya ee gudaha Puntland, meesha uu xilligan ku dambeeyo. Puntland gabagaba ayay maraysaa inay soo afjarto dhammaan ciidamadii dowladda federaalka ay ka qoratay gudaha Puntland. Waxaa hadda oo ku jira oo la go'doomiyey ciidankii la yiri waa Danab, waa ciidanka 54aad, Jimcaala hogaaminaya, waa lagu raad joogaa. Baaq cad ayaa mar kale ka soo baxay madaxtooyada Garowe ee Puntland, waxaana loogu faa'iideynayaa dhalinyarada hubaysan ee dowladda dhexe ay ka qoratay gudaha Puntland inay ka faa'iidaystaan muddada uu qabtay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddii uu askarigu uu hadda isdhiibo iyo 2 maalmood kadib, farqiga u dhexeeyana waan idinla wadaagi doonaa. Quus iyo niyadjab ayay taagan tahay rajadii Villa Soomaaliya ay ka qabtay gudaha Puntland. Waxaa filawa ah dagaalkii shalay Gaalkacyo, wixii ka dhacay Boosaaso, waana meeshay arrintu maanta ka adag tahay. Waxaan xusuustay hanjabaadii Ra'iisul Wasaare Xamsa uu hadda ka hor Puntland u diray isagoo kibirsan. Siciid Daniyuu laalayay. Wuxuu yidhi: 1000 iska daaye, 10,000aan ka qoranaynaa, 20,000aan ka qoranaynaa, ilaa iyo 30,000. Wax aad ka bedeli karta, Daniyow, ma jirto, dadkaasna anaa ka mas-uula. Horta Ra'iisul Wasaare Xamsa waxba kama gooyo gudaha Jubbaland iyo gudaha Puntland. Yaa gardaran, Puntland iyo Jubbaland iyo Xamsa? Ra'iisul Wasaare Xamsa wuxuu aqbalay dadka uu kursiga ku matalo in madaxtooyadu ay dulmiso, raalli ayuuna ka noqday. Sidaa darteed maamulada nool ee waxna iska dhihi kara ee dhibaatada ka timaada madaxtooyada waxay gebi ahaanba joojiyeen xiriirka ay ra'iisul wasaaraha la lahaayeen. Magaca marxuumna cid kale oo u bixisa male, Kablalaxii uu ka dhashay ayuu magacaasi ka yimid. Waa lala yaabanaa markay Majeerteenku magaca marxuum u bixiyeen, laakiin maalintuu Ogaadeen qoray u qaatay oo Xasan Sheekh dartii uu u weeraray Ogaadeen ayaa la ogaaday marxuumku inuu yahay marxuum, meeluu qiimo ka leeyahay ma jirto. Markuu caburo uu caburo uu caburo, wuxuu nafis u aadaa magaalada Laascaanood, meel kaluu ku nasan kara ma jiro. Mar dhowna beentiisa iyo barabagandadiisa iyo inuu yahay marxuum reerkaasna way ogaan doonaan. Haddaba hanjabaad ayuu hadda ka hor u diray Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi: ciidankan doono ayaan ka qoranayaa gudaha Puntland, anaana ka mas-uula. Haddaad doonto, Saciid Daniyo, qarax, haddaad doonto barar, wax iga galay male, meesha anaa ka mas-uula, mushaarkaad bixi weysaan bixinayaa, waxba kama bedeli kartid. Waa loo jawaabo, waxaa lagu yidhi: laba dowladood kama jirayso gudaha Puntland, ama Puntland baa jiraysa ama Xamza jiraya. Labadii hadal maanta midkee baa run noqday? Ma Xamza guulaystay oo ma Siciidanayaa laga adkaaday, mase Siciidanayaa guulaystay oo Xamza laga adkaaday? Bal muuqaaladan arag.
Ama dil ama yeel, 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdeeda. Isdilaahi adigu meesha rabta yeel.
Dalkan hal dowlad unbuu yeelanaya, dowlado isku dhex jira ma yeelanayo. Haddii Ilaahay hal ciidan buu yeelanaya, ciidamo rag leeyihiin ma yeelanayo.
Laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilka anaa matala.
Waxaana keenay oo siiyey waxay ku hor sii waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayo meesha rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaas ka imaan doonaa.
Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkaynaysaa nidaamka dowliga ee curdunka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya lagu dabaali doono.
Marxuum sidiisaba waa marxuum. Puntlandna waxa ay qaadatay go'aan lamida tii Jubbaland. Labada maamul ee dhagaha ka garaacay Xamse iyo Xasan Sheekh waa labadaasi maamul. Laguma degdegi karo. Raaskambooniyaan ogeyn, gobolka Gadaan ogeyn, faragelin Villa Soomaaliya mar hore ayay ka qaangaareen maamulada uu matalo ninkaa dheer ee doqonnimada qaba. Waxaa muuqata marka maanta ciidamadii Xamse uu ku faanayay waxay cararayaan gudaha Galmudug. Waa ka soo warrami doonaa hubkii lagala cararay Saciid Cabdulaahi Deni. Galguduud ayaa la yidhi waxaad xoraynaysaan, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiye, imaadaa lagu yidhi. Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo dhulkaas ayaa la yidhi waad xoraynaysaan. Bal adoo maanta Garowe ka yimid, Gaalkacyo ka yimid, Boosaaso ka yimid, haddii lagu yidhaahdo soo bax Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud oo dadkii deganaa ay ka carareen oo diideen dagaal halkaasi lagu xoreeyo, dhabarjab u dhiman miyaa jira? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Waxaan rabaa marka ummaddu inay xaqiiqda ogaato. Puntland waxay dhowaan soo gebagabay doontaa, inkastoo heer gabagaba uu marayo, ciidamadii Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku dhex beereen gudaha Puntland. 2 maalmood buu madaxweyne Deni shalay qabtay. Labadii maalmoodaa lagu guda jiraa. Madaxtooyada Garowe fariimaheedii baa soo dhacaya oo loo sheegayo in laga faa'iidaysto labadaasi maalmood. Hadday ciidamadu ka faa'iidaystaanna, Puntland waa dowladdoodii, waxayna ka mid noqon doonaan ciidanka Puntland. Haddii 2 maalmood kadib ay dhici weyda inay ka faa'iidaystaanna, wixii ka dhacay xeradii Gaalkacyo ayaa ka dhici doonta deegaanada Puntland. Waxaa fashilmay gebi ahaan qorshihii dib loogu noolayn lahaa ciidamadii Puntland lagu dhex beeray. Dad badan baa kuraastooda wey doona oo markii horeba kuraasta dowladda ku helay. Nabad ayaan ka baabi'inaynaa Puntland, nabadda Puntland aan burburinaynaa. Dad baa kursi Xasan Sheekh uga helay. Maanta kursigoodii qalqal ayuu ku jiraa, maadaama ciidamadii fadeexad weyn ay ka raacdeen. Xasan Sheekh Raaskabooni hub ayuu geeyey, ciidankii Jubbaland baa qariimaystay. Gaalkacyo hub ayuu geeyey, ciidankii Puntland baa kala wareegay. Wax abaala oo loo hayo haba yaraatee ma jirto. Meel cidla ah ayuu odagii Xasan Sheekh uu taagan yahay. Maantana Puntland gabagabay maraysaa soo afjarista ciidankii Xasan Sheekh uu halkaa ku beeray. Ciidankii Danab ee la yiri waa guutada 54aad oo Jimcaala hogaaminaya oo balaayaa dhacaysa oo Garoway qarka u saaran yihiin oo Dani isma dhaqaajin doona iyo la qabyaaladaynayay, maanta waxay marayaan baryota. Dhowaanna ciidamo ayaa gaari doona halka uu Jimcaale Jaamac Takar uu ku sugaya. Hadduu isdhiiba, alxamdulilah. Hadduunan isdhiibinna, waxaa jooga ciidankii ku dhowaad 300 oo askari cagta marayay. Dadka deegaanada Galmudug waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada Puntland. Ma jiri doono qof nabaddiid ah oo Puntland ka cararay inuu gabaati ka helo deegaanada Galmudug, gaar ahaan Mudug lama ogolaan doono. Reer Mudug hal mowqifay qaateen: Xasan Sheekh cid uu faa'iido u wado ma jiro, qof waliba waa inuu difaaciisa adkaystaa. Wixii soo kordha xaaladaha taagan isha ku hay warbaahinadeyda baraha bulshada, Facebooka Balwan Show oo aad mar walba kala socon karto, iyo YouTubeyada channelada aad kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.